Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay saakay waa berigii hore iska caabiyeen weerar kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Balcad. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in degmada Balcad ay si buuxda ugu sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo ka hortagay iskuday Al-Shabaab ee dib u qabshada magaalada. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa kordhisay iskudayada ay ku dooneysay inay dib u qabsato deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si adag uga hortagay weeraradaasi. Taliska xoogga dalka ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa Al-Shabaab laga xoreeya deegaana badan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay in ka badan 130 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayayay in weeraro ay ku qaadaan deegaano muhiim ah. Xaaladda degmada Balcad ayaa ah mid aada u degan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgal lagu xaqiijinaya amniga si looga hortago weerar kale ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaado deegaanadaasi.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.